Kana askari waa kanaay. Adi istoosi, adi la istoosi.
Xaafado dhowr ah oo ka tirsan degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa maanta qarka u saaran dagaal, waxaana la soo warinayaa in halkaas ay ka jiraan taagtaag xooggan iyo sidoo kale isku dhac ciidamada iyo shacabka u dhexeeya. Isku dhac.
Daawadayaal, barakicinta ka socoto magaalada Muqdisho waxaa moodaa faraha inay ka baxday. Maanta waa maalinkii ugu darneyd wey. Intaas oo deegaan waxay ka dhacday Warta Nabadda, waxay ka dhacday Buulxuubey, waxay ka dhacday intaasoo meeloo kala maanta la tirinayay oo tiro badan. Dadka qaylinay arkayseen waa reer Muqdisho wey. Barakicin waxaa lagu wad aanan caadi ahayn. Xilligan oon ognahay inay tahay xilli xasaasi ah iyo barakicinta shacabka lagu hayo, weerarka xalay lagu qaaday Sanay Cabdulle oo uu ka badbaaday, laakiin la isku dayo mataa in la dhibaateeyo. Waxyaabahaasoo dhan baan falanqayn doona deeba yidhaahdo muuqaalka la wadaaga saaxiibadii. Barnaamijka waxaa ugu weelay saaxiibkay Gooni la falanqayn doono. Gooniyow, oo soo dhaweynaya. Horta barakicintii magaalada Muqdisho way xoogeysatay. Maanta meelo badan bay mataqaanaa ayay gaartay. Haddaan Daynile aan ku ogeyn, Warta Nabadda yaa ku darmatay, waxaa ku darmatay mataqaanaa meelo kale tiro badan baa la tirinayay. Dhulkaasoo dhan barakicin baa ka socota oo weliba saf ballaaran ah.
Dhan waa mahadsan tahay. Horta barakicinta waxaa umalaysaa in la isboobsiinayo oo waktiga dowladda Soomaaliya mandatekiisa hore ee saxda ahaa inuu dhammaanayo, ay ka dhiman tahay wax 2 isbuuc, 3 isbuuc aan ka dhiman, aan ka badnayn.
27 beri. Aada weyn.
Marka taas waxay muujinaya marka in la isdejinayo. Maanta waxaa lagu dhaqaaqay Villa Baydhabo oo ku taala Bulxube. Waa meel muhiim ah, istaraatiiji ah. Waxaa degnaa jiray ciidamada saraakiisha qayb ka mid a. Waxaa kaloo degnaa dad shacabana way degnaayeen. Marka xaruntaasi waa lagu kala baxay maanta aroornimo, xalay 9 saac loo tegey. Marka ilaa iyo 300, 200 oo qoys, 250 qoys aa laga kiciyey.
Yaa deganaa.
Waa meel weyn oo anagoo ku hor lugan jiraba. Marka istaal Madiina u socotaa la hormaraa oo lagu sii lugayaa. Marka meeshaas waa lagu kala baxay. Xalimaheeti iyo Karan meela lagu kala baxay. Gubadley waa kii xalay ninka odaga isagana lagu weeraro meesha halis uu ku galay. Inkastoo marka dambe ciidamada laga dul qaaday. Marka Dayniile maalin saddexaad lasoo hor fadhiyaa.
Maalinka afraad maanta.
Maalinta afraad iyo ma garanayo.
Saas.
Waa lasoo hor fadhiyaa. Xaaladda marka meel xun ay maraysaa magaalada. Marka waxaa u malaysaa taliyaashii iyo guddoomiyaasha degmooyinka inay Shaqaysanayaan oo ay ka faa'iidaysanayaan kala wareeg.
inay shaqaysanayaan. Show.
Mar walba kala wareeg dhacana.
Saas weeye. Ma soo noqonaysid ninkaas isleeyahay.
Haa, mar walba kala wareeg dhaco waa la iska faa'iidaystaa. Hadda waxaa laga yaabaa ninkaas hadda la wareegayo meeshan hadda Villa Baydhabo la yidhahdo waa meel weyn. Bulxuwe istaraatiiji waa wadada kale, dhanka wadada Soobay ka saaran tahay, dhankaana wadada Soobe kasoo baxday Bulxube aaday ka saaran tahay. Dhanka kalena wada ayaga oo Villa Baydhabo hormarto oo waxaa jirta istaal Madiina hormarto ayadana. Saddex jidlo way. Dhanka kale waxay ka saaran tahay wadada Banaadir dhankeeda ka imanaysa ayadana oo Madiina gelayso.
Meesha meel caadi mahe.
Afar wadaa saaran. Waa meel istaraatiiji oo calool ku jirto. Mees qofkii wax ka dhiso wasaaradda dhinaca kale oo Soobe wasaaradda kaga dhigan xitaa oo wasaaradda tacliinta sare inay tahay jeclaa. Marka meesha waa meel istaraatiiji ah, aad muhiim ah waa. Qoysaska halkaas degnaa xataa qaar Oromo ah oo dad waqti hore iska degnaa waa barakici wixii ay degnaayeen. Marka dadka horta waa lagu kala baxay, laakiin dadka is adkeynaya ilaa hadda difaac xirtay ee dagaalamaya Oo la kari lahaa waa Reer deegaankan Warlaliska la yidhaahdo ay baashu ka socotaa.
La kari laaya.
Marka xaaladda waxaa u malaysaa
Laakiin hadda Warlaliska oo kale waxaa lagu leeyahay inta ay dowladda leedahay, inta shacabka leeyahay, inta shacabka ka badanba oo lagu haysto.
Inta shacabka badan oo shacabka 350 qoys waay, 350 boos waay. Dowladduna 300 oo boos ay leedahay.
Yaa rabbi.
Marka qasab waay dowladda markay meesha yimaadaan nimanka saraakiisha iyo taliyaasha iyo guddoomiyaasha degmooyinka waxay samaynayaan waxbay ku darsanayaan. Sababtoo dowladda haddii tiraa meesha ka soo kiciya, meesha keliya kuma ekaanayaan. Ayagaa meesha lufluf ka helaya marka.
Saas weeye.
Ugu yaraan 300-daas oo qoys meesha ku jirto, ugu yaraan lacagaa laga qaada. Haddii la mari waayo lacagaa laga qaada. Haddii kalena waa lagu daraaba. Dhulkan markiisa horan dad iska lahaa, dowladda Siyaad Baraa ka qaata oo dad waxaa iska lahay deegaan ah. Dadkaas marka waxaa looga qaaday danta guuda lagu qabanaa. Dadkuna waagaas wadaniyiin ahay.
Saas weeye.
Danta guud hadii lagu qabanayo, hadhow danta guud hadday ka baxdo, qofka shacabka iskala u laabanay.
Laakiin hadda dhibka jira wuxuu yahay, waxaa la yidhi xalay iyo habeen hore, habeen kasii horreeyey, Dayniile waxaa la yidhi dadkii u badnaa baa laga qabtay. Xabsiga waxaa yidhi saan baa laga dhigay, cid kasta oo buuqaysay yaa guriga lagu daadanaya habeenkii.
Dadka saas waa dadka shacabka ah ee dad shaqaana la isu diray.
Asaas weeye.
Meesha hadda beesha Mursada degto, isla beesha Mursada saraakiisha iyo ciidamada loo diraa.
Yaa loo diraa.
Ayaga u daadanaya. Marka dad badanaa la xiray, waa run, xabsida ku jiro. Dhankan hadda dadka ugu yara oo la xiray waa kuwa Villa Baydhabo waay. Villa Baydhabo ayaga dagaal iyo qaylama sabeen, habeenimo lagu dul habsaday, subaxna lagu kala baxay.
Ya Ilaahi, haye.
Nimankaasa ugu daraa, laakiin inta kale Inta kale waa la gaaday, inta kale lagadood iyo qararac iyo waa galeen.
waa la gaaday.
Oo hadda Dayniile ugu daran, waa meesha ugu daran oo dagaal dowladda lagala hor imaado waay. Suuqa xoolaha sidoo kale dagaal lagala hor yimid, ilaa saddex qof camal aa ku dhimatay. Marka suuqa xoolaha Dayniile marka la isku daro, dhowr iyo tobanaa ku dhaawacantay, ilaa saddex qofna ku dhimatay. Marka howsha howl sahlan ma aha. Xasan markii aa fiiriso Sane Cabdulle, maxaa lahay, weerarkiisa iyo markaa fiiriso, maxaa la yidhahdaa, waxaan dadkan dhulka goobaya iyo waxaasoo dhan markaa qiimeyso, waxaa umalaysaa in laga faa'iidaysanayo, maxaa la yidhahdaa, waqtigan in looga faa'iidaysan karo. Maadaama mandatekiisa dhammaanayo, looleeyahay halka sano ku darsado waxba kama jiraan waay, in ay mucaaradka halka ka faa'iidaysanayaan, ay arrinta sii kululeynayaan. Xasan Cali Khayra meesha ciidama soo diray iyo hebelaha ay Shariif aad kiciyey iyo barnaamijka sii badana. Marka arrintu way sii waraanaya. Waxaa kasii daran Sane Cabdul, maxaa lagu haystaa?
Ha, waa tan dadka isweydiinaya shalay ilaa xalay.
Sane Cabdulle- Sane Cabdul waxaa lagu haystaa Odawaa markuu ahaa taliyaha militariga oo xilka ka degayo iyo tiknika oo Odawaa hayay, wuxuu u dhiibay Sane Cabdul. Tiknikadaas waa wax laysku haysto. Sane Cabdul nin hogaami kooxeed ahaan jiray, xildhibaan uu noqday, Badbaado Qarantii hore ninkii hormoodayo Farmaajo loo kiciyo ahaa. Marka waa nin walba mar walba la isticmaalo oo ciidamana heli kara, tiknikana heli karo. Marka ninkaa waa nin Harti Abgaal waaye, waa nin isleeyahay.
Waa laga warqabay marka.
Waa laga warqabaa, haa. Ninka marka waa nin fursad laga heli karo oo aad fursad looga heli karo. Dowladda haddii ay lacag sii weyso, nimankaas ay lacag siiyaan, nimankaasoo la shaqeyna.
Sax weeye.
Marka waxaa laleeyahay ninkan tiknikadii soo wareeji, tiknikadan anaa iska lahayo leeyahay. Meeshaas waa meesha la iska qoomo. Almuhiim waxaa laleeyahay telefoona loo diray, Sheekh Shariif aa telefoon u diray, wuxuu dhahay: "Niyo ninka maanta keliya ku badbaadi karno waa adiga."
Adiga. Haye. Adkee.
Xogtaas Xasan Sheekh hele marka. Marka sababta ninkan loo galay ee loo daba taagan waa sidaas. Marka xaaladdu ma sahlan hadda, odayaal iyo waanwaan iyo waxbaa socdo oo laleeyahay arrintaa
Xalay imaamka galo, waxaa la yidhi waa laga dulqaa markiiba.
Ciidanka waa laga dul qaaday, laakiin arrintu weli way taagan tahay.
Way taagan tahay.
Ha, wadahadalaa loo baahay dheeraada. Marka wadahadalkaasaa la sii socon doono. Marka dowladda Soomaaliya markan camal kala wareeg markii la yidhaahdo, dhulna waa la dhacaa, dadna waa la boobaa, wax walbana waa imaanayaan, culays kasta dhinac walba jirana wuu soo galaya. Marka dowladda la rabaa in waxaan ay ka laandheerayso moogiye, hadday ka laandheerey weyso, Xasan Sheekh waddo loo mari lahaa waa fudud ah.
Waa run, waddadu isku furay markaa.
Waddo weyn oo isku furaya, ha.
Aad waa masan tahay daawadayaal, intaas ma fir la wadaaga